Ganacsatada Puntland Boosaaso waxaa caawa ka qabsanay barnaamijka shirweynaha Boosaaso Tech Summit oo ah la qabanayo kalfadhiga saddexaad ee xiriir ah. Maalgeliyaasha ugu weyn ee shirkan waxaa ka mid ah shirkadda Adobe oo markaasi sanadkii saddexaad si rasmi ah uga qayb qaadanaysa shirkan. Waxay tahay madaxa suuqgeynta ama mid ka mid ah bahda suuqgeynta ee shirkadda. Soo dhawow Dalmar. Door intee le'eg bay shirkadda ka qaadanaysaa maalgelinta iyo kobcinta teknolojiyadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii bahda Daljir waa u mahad celinayaa inay baahinayaan xafladan weyn oo caawa ka qabsoontay Boosaaso, gaar ahaan Hotel Jaabir. Barnaamijkan caawa halkan ka qabsoomaya waa markiisii saddexaad oo lagu soo bandhigayo magaalada Boosaaso, Boosaaso Tech Summit. Runtii shirkaddu ilaa maalinkii lasoo bilaabay ilaa caawa aan joogno door weyn oo maalgelineed iyo inuu hirgelintiisaba qayb bay ka ahayd, maadaama iyadu tahay shirkad teknolojiyadda ka shaqaysa. Marka waxaan nahay dadka ugu mudan ama ugu weyn ee maalgelinta siiya, soo dhoweeya, dhiirigeliya in barnaamijkan qabsoomo, dhalinyarada hal abuurka leh ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda. Waxa weye teknolojiyadda guuraysa aan laga harin, waxa weye lala jaan qaado, iyaguna waxa weeye hal abuuradooda ay sii kordhiyaan, ay waxa weeye kobciyaan, soo bandhigaan, u bedelaan ganacsi. Sector kasta oo waxa weeye la jaan qaadi kara jaamacadaha, ganacsiyada, warshadaha iyo wax kastoo kale.
Dalmarow, shirkan waxaa isugu imaanayaa hal abuurayaal takhasusay teknolojiyadda. Idinkuna shirkan qayb baa ka tihiin. Bal ardaydaasi waxa weeye soo bandhigaysa hal abuurkooda iyo xirfadooda teknolojiyadda si ay waxa weeye hore usii jaanqaadaan. Bal iyaga maxaad fursad u haysaa?
Runtii horta dhalinyarada aad baan ugu bogaadinaynaa inay soo bandhigaan aqoontooda, dee in lasii kobciyo oo shirkaddu ay meelaha ay ku habboon yihiin oo kale sii wado oo ay internship oo kale siin karto oo aqoonta wax qofka waxa ugu weyn oo la siin karo waa in aqoontiisa loo siyaadiyo. Marka taa laga yimaado, in wixii loo bedelo, fikirkii loo bedelo oo business oo ganacsi laga dhigo. Runtii dee meesha waxaa joogta oo shirka bangiyada oo kale baa maalgelinta bixiya. Kulsi iyadu waa shirkad telecom oo isgaarsiineed. Waxyaalaha teknolojiyadda kale oo bay xoogga u saaraysaa aqoontooda, dhiirigelintooda, ka qayb qaadashadooda. Waana lagama maarmaan sometimes in ay waxa weeye ka qayb qaadato oo maalgeliso, laakiin doorkaas bangiyada iska leh.
Laakiin aniga ahaan ardaydaas jaamacadaha ka soo baxaya, fikradaha cusub ee teknolojiyadda ku dhisan tahay ka soo baxaya, adigu shaqo abuur ma sameysay?
De runtii annaga hadda shirkadayada almost waxaa ka shaqeeya 2000 oo qof oo waxa weeye Puntland markii la eego, oo weliba waxbaa dheer. Dadka ugu badan ee ka shaqeeya sectoriska technicianka ah ama teknolojiyaddu la xiriirto waa dadkii jaamacadaha ka soo baxay. Kuwa waxa weeye hadda soo baxayana qaybtood maalin kasta baa la qaataa oo shirkaddu iyadaaba horsocod iyo waxa weye rajaynaysa. 5G baa hadda soo wadnaa. So marka mar kasta dadka loo baahan yahay oo xirfadda lagu qaadanayo waa dadkan technologyga waxa weeye la macaamila ee adeegsada ee yaqaano wey.